Asante sana, DJ.
Waa saare. Takbiir! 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 Waxaa ku xigaa odaygii ree Yaxye. Sheekh Saalax, Sheekh Saalax. Haya, Sheekh Saalax waa saarahayaa, waa saarahayaa, waa saare. Takbiir! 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 Okay, get down, get down. Waxaan u soo yeerayaa odaygii reer Qaasim. Aw. Kaale, kaale, soo kale. Odaygii reer Qaasim baa saarayaa. Takbiir! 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 Haya, haya. Ishii bigtaay ku bikacso.
Ciddii wayna barakaysay. Cimaamad badan baa lii saaray. Xisbi baan galnay, UDA baan galnay. Marka shaqana looga baahan yahay. Xisbigu wuxuu u baahan yahay in la dhiso. Marka xisbiga wuxuu u baahan yahay in la dhiso, nin walba laga dhaadhiciyo, annagoo dhan aan galno. Marka xisbiga maadaama aan ku biirnay, waa inaan wax oola imaanaa oo wax aan ku kordhinaa. Madaxweynaha wuxuu u baahan yahay garab. Ruto markaan dhaho, mar kale dhaha Ruto. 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 Madaxweynaha wuxuu u baahan yahay garab. Xisbigiisa waxaan u galnay inaan garab u noqonno, annagana xisbigaas aan ka mid noqonno. Xisbigana aad buu noo kaalmeeyey. Waad ogtihiin, jagooyin badan baan dowladdan ka helnay, wasiir baan ka helnay, waxaan ka helnay ninka ammaanka dowladdan oo dhan gacanta ku hayo oo Nuurdiin Xaaji, wasiirka Aadan Barraa nala siiyey, PS baa nala siiyey oo ambassador baa nala siiyey. Shaqooyin badan baan ka helnay, intaasoo chairman. Shalay keli waxaa nala siiyey laba chairman. Marka county haddii aan nahay, dowladda waan ka qabnaa. Waxaa la rabaa inaan garab u noqonno oo aan isa soo bixinno, madaxweyne aan u hagar baxno. Green cardka waana laga qaaday dhibkii jiray baday ee jiray ee vetting. Marka walaalayaal, mid aan noqonno, xisbigan aan galno, aan madaxweynaha u midowno, mar kale aan soo celino, annagana taasaa dan noogu jirta. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Amay haddee dowladdan waxaa loo doonay waxaa weeye, horta dhibkii lagala kulmay waxaa weeye shaqaalihii intii badnayd ee shaqada laga bixiyay lagu soo celiyay, inta kalena la qoro. Dowladda waxaan u doonaynaa waa intaas. Marka shaqaalihii waa la soo celiyey, waxyaalo kale oo dadweynaha faa'iido u keenana waan ku talinaynaa.
Ilaa waxaa ka horreysaa waa inaan u guntanaa oo dowladdii aan soo celinaa.